Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: beesha Cayr oo ka mid a beelaha ugu awoodda badan ee degadeegaanada Galmudug ayaa Muqdisho ku qabta shirkii ugu cuslaa. Mucaaradkoodii iyo muxaafadkoodii ayay isu keeneen, waxayna halkaa ka soo saareen go'aano waaweyn oo taabanaya xaaladda Galmudug ee u dhexaysa Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Haddaba maxay taageereen? Maxay yihiin go'aanada culus ee ay soo saareen? Waxaan soo gudbinaynaa qodobo waaweyn oo shirkoodan ka soo baxay, iyadoo xubnihii ugu caansanaa mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Doctor Kofi iyo xubno kale ay shirkan qayb ka ahaayeen. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid a: muxuu ahaa muuqaalkii la yaabka lahaa islamarkaana waa lama filaanka ku noqday dadka ee maanta ay kasoo wada muuqdeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo agaasimo Mahad Salaad? Maxaa ka jira in Mahad Salaad waa taageeray dhismaha Liibaan Shuluq, islamarkaana uu u tanaasulay, dhabarkana jeediyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Xog culus oo ku saabsan dhacdadan ayaan idiin haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaa saaxiibayaal, maxaa ka jira in ciidamadan oo kusoo qulqulaya Dhuusamareeb uu leeyahay ama ay yihiin ciidamo ka amar qaata Liibaan Shuluq? Muxuuse yahay qorshaha ay Dhuusamareeb ugu soo wajahan yihiin? Xogo ku saabsan arrintaana waan idiin haynaa. Si guud waxaan idiin soo gudbinaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday xaaladda Galmudug iyo isqabqabsashada iyo ishaysiga u dhexeeya dhinacyada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Gabagabadana waxaan idiin haynaa waa ninkii Axmed Madoobe ahaa oo maanta soo muuqday isagoo muujinaya dhoolatus weyn. Furimaha hore ee dagaalka ayuu tegey. Fariinta uu diray isagana waan idiin haynaa. Balse inta aynaan gudagelin muuqaalka, daawadayaal, ka aragti dhiibta qodobada sida aad u aragtaan go'aanadan ka soo baxa beesha Cayr iyo sidoo kale waxa uu ka dhigan yahay inay ku dhawaaqeen in dalku gala xaalad kala guura. Weliba ogow, xubno Villa Soomaaliya raacsanaa ayaa leh dalku xaalad kala guura ayuu galay. Sidoo kale ka aragti dhiibo in Mahad Salaad dhanka kale taageeray ee uu ka tanaasulay loolankii uu ugu jira Galmudug iyo sidoo kale dhacdooyinkii maalmaha taagnaa. Fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan caawa ku bilaabaynaa warkeenna. Beesha Cayr oo ah beel ka mida kuwa ugu awoodda badan Galmudug ayaa waxa ay maanta shir xasaasiya ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirkan cidna kama maqnayn, mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee dowladda ku jirtay, kuwii bulshada, ururada rayidka, waxgaradkoodii iyo xubnihii mucaaradka ugu caansanaa ayaa shirka dhammaantood ka qayb galay. Shirkan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xaaladaha kasoo cusboonaada Galmudug, dhaqdhaqaaqyada socda ee ah kuwa hubaysan ee hadda laga cabsi qabay inay isu rogaan gacanka hadal ee u dhexeeya maamulka Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale sida laga yeelayo doorashada Galmudug ka dhacaysa, nuuca ay noqonayso. Go'aano waaweyn oo taabanaya loolanka socda ayaa halkaa ka soo baxay. Qodobada soo baxa marka la fiiriyo, waxa ay si ugu danaynayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna beesha Cayr u muuqataa inay si dadban u taageerayso Axmed Qoorqoor, iyadoo kasoo horjeesatay qorshayaasha ay damacsan tahay Villa Soomaaliya ee ah inay awood ku maquuniso Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawo doonaa bal beesha Cayr iyo go'aanada ay soo saartay oo warbaahinta ay la wadaageen.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha May 2026, waxaa shir ballaaran isugu yimid beesha Ceyr ee Habargidir, kaasoo uu shir guddoominayay ugaaska beesha, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Shirka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Galmudug. Beesha Ceyr waxa ay garwaaqsatay in ay jiraan khataro saameyn ku yeelan kara nabadda, xasiloonida iyo midnimada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, haddii aan marxaladda xasaasiga ah looga gudbin wadahadal, is-afgarad, iskaashi iyo isu tanaasul. Kadib wada tashiyo iyo doodo ay yeesheen ka qaybgalayaasha kulanku, waxaa beesha Ceyr, iyadoo ka duulaysa mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka dalka guud ahaan, gaar ahaan midda Galmudug, waxay isku raacday qodobada soo socda. Kow, in dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan waxgaradka deegaanku ay mudnaanta koowaad siiyaan, isla markaana xil gaar ah iska saaraan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Galmudug. Laba, maadaama uu dhammaaday mudaxileedkii sharciga ahaa ee maamulka Galmudug, dalkuna galay marxalad kala guur siyaasadeed ah, in si deg deg ah loo qabto doorasho madax bannaan, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, isla markaana daah furan. Waa qodobka saddexaade, beeshu waxay adkeynaysaa In laga fogaado wax kasta oo horseedi kara gacanka hadal, xiisad siyaasadeed ama qalqal amni oo saameyn taban ku yeesha nabadda, xasiloonida iyo wadajirka Galmudug. Sidoo kale, khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xalliyaa wada hadal, isafgarad siyaasadeed iyo hannaan nabadeed oo ay qayb ka yihiin dhammaan saamileyda Galmudug. Qodobka afraad, beesha Ceyr waxay gogol wada tashi iyo nabadeyn ah u fidinaysaa dhammaan beelaha ku bahoobay Galmudug si looga wada hadlo wixii khilaaf ah ee jira, loo adkeeyo wadajirka bulshada, loogana gudbo marxaladda kala guurka ah si nabad iyo isafgarad leh. Qodobka shanaad, in la xoojiyo wadatashiga, iskaashiga iyo isu tanaasulka siyaasadeed si loo sii adkeeyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, gaar ahaan wadajirka beesha Ceyr, loogana gudbo marxaladda kala guurka ee hadda la joogo si nabad, xasilooni iyo isafgarad ku dhisan. Qodobka lixaad, colaad dhowaan ka soo korortay gobolka Sool. Waxa uu shirku ku baaqayaa in colaadda ka soo korortay gobolka Sool ee u dhexeeya beelaha Faqashini Ceyr, Ayaanla Ceyr, Habargidir iyo Dhulbahante si amni ah iyo xasilooni ah lagu xalliyo. Waxaa loo baaqayaa markaas maamulka u dhashay dhulka ee Waqooyi Bari, madaxweynaheeda Axmed Cali Firdhiye, madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, inuu mas-uuliyad gaar ah iska saaro, kana hadlo, lana yimaado ficilo lagu joojinayo colaadda oo si deg deg ah loo qaado. Ugu dambeyn, beesha Ceyr waxay u mahad celinaysaa guddiga qabanqaabada, ugaaska beesha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii shirkan dadaalka geliyey inuu qabsoomo, doorka muuqdana ku lahaa ilaalinta nabadda, wadajirka, horumarka iyo mustaqbalka Galmudug.
Markhaatiga noolaan ahay, waa u soo taagnaa doorashadii ugu horreysaa, usoo taagnaa oo la qabtay doorashada. Marka waxaa waaye doorasho heshiisiis lagu yahay, la wada rabo, raalli lagu yahay. Yaa ku heshiinaya? Waxaa ku heshiinaya dadka tartamaya ee baratamaya ku heshiinaya. In dad ceyra tiradoodaba ha iska yaraata intay isu yimaadaan ay danahooda ka hadlaan, haddana ay ku heshiiyaan waxa laga hadlaayo ee aan layska qabsanin. Waayihii aan soo joogno shirka inta qof loo soo diro uu burburinayo ayadoo dan fiican la leeyahay, Ilaahayna dhaafsiiyey, alxamdulilah. Meeshaan waxaa i keenay kalgacaylka aan u qabo dadkayga iyo dalkayga. Haddii kale gurigaygaan jiifi lahaa, adduunyadeedaysaa iska aadi lahaa, laakiin maanta meeshaan waxaa keenay ceyraa shiraa. Markii la iiri waa soo istaagay, markii la isoo wacay maya ma dhihin, wax kama keenin. Waana alxamdulilah. Maanta waxaa waaye alxamdulilah, sidaan aaminsanahay in dad ceyra tiradoodaba ha iska yaraata intay isu yimaadaan ay danahooda ka hadlaan, haddana ay ku heshiiyaan waxa laga hadlaayo ee aan layska qabsanin. Waayihii aan soo joogno shirka inta qof loo soo diro uu burburinayo ayadoo dan fiican la leeyahay, Ilaahayna dhaafsiiyey, alxamdulilah. Taasaa aan ku mahad celinaa. Halkan waxaa isugu nimid, war maxaan ka leenahay doorashada ka dhacaysa Galmudug, maadaama ay nuqusayso oo beel weyn oo Galmudug ka tirsan aan nahay? Ma indhahaan ka qarsanaynaa oo sidii rabaa laga yeelaa, mase waxaan aaraadeennaan ka dhiibanaynaa oon ku shaqaynaynaa oon ku dadaalaynaa? Intaasaa iskugu nimid. Doorasho waa qasab, way dhacaysaa. Maantoo kale ma ahayne inaan isu nimaaday ahayd February 2022-dii, inaan inta fariisano ka horteed aan ka hadalno, war doorashadii afartii sano waa dhammaataye, meeday doorashadii? Inaan maalintaas ka hadalnay ahayd. Maalintaas maadaama aanaan ka hadlin, hadda waxayna gaarsiisay in aan naloo yeeriyo waxa aan ka hadlayno. Doorasho haddii la yidhaahdo, doorasho waa sharci iyo nidaam lagu qabto, sharci ay leedahay iyo nidaam lagu qabto. Yaana sharciga mar horaa laga soo heshiiyey, dastuur Iyo dowlad aan leenahay Galmudug waa ogtihiin meeshii laga soo maray iyo siday ku timid, iyo Ilaahay maanta Dhuusamareeb inay ay 11 qabiil ku leeyihiin baarlamaankii weynaa oo koobayay ayaga dhan. Waana ogtihiin meeshii laga soo maray, sida loo kala qoqobnaa, sidii loo ahaa. Markhaatiga noolaan ahay, waa usoo taagnaa doorashadii ugu horreysaa, usoo taagnaa oo la qabtay doorashada. Marka waxaa waaye doorasho heshiisiis lagu yahay, la wada rabo, raalli lagu yahay. Yaa ku heshiinaya? Waxaa ku heshiinaya dadka tartamaya ee baratamaya ku heshiinaya. Hadda waxaan qabnaa musharaxiin. Dastuurka wuxuu sheegaa inay federal state tahay oo doorashadeeda qabsan karto, madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen leedahay, guddoomiyaal baarlamaan ay leedahay, dowlad inay leedahay, wasiirro inay leedahay. Dastuurku saas oo afartii sanana ay doorashadeeda qabsato. Annaga waxaan rabnaa haddii doorasho qof iyo coda ay tahayna baabay leedahay, baabkeeda in loo soo maro. Haddii doorasho tii hore lagu yimid ay tahayna ayadana baabay leedahay in lagu heshiiyo oo baabkeeda loo soo maro. Inay si nabada ku dhacdo, in aan la isu duulduulin, inaa muxuu ahaay ciidan iyo dhibaato aysan dhicin. Horumarka Galmudug aan diyaar u nahay, qeyb weynna ka nahay, kana qayb qaadanaynaa. Ha la isu yimaado, ha laga tashto doorashada, ha lagu heshiiyo. Dowladaa fadhida, dowladaasna ha noo hogaamiso. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawada, maxay kula tahay go'aanadan ka soo baxa beesha Cayr ee Habargidir, taasi oo soo saartay go'aanada aad daawateen ee ku tacalluqda xaaladaha ka aloolsan Galmudug iyo sida loo wajahayo, inay ka digayaan in dhiig lagu daadiyo Galmudug, fariintaana ay u dirayaan Villa Soomaaliya? Maxay kula tahay aragtidaada reeb? Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyana waxaa jirta in agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ay kasoo wada muuqdeen muuqaal muujinaya in dhinacyada yacni ay heshiis hordhaca gaareen, iyadoo la ogaa xurguf u dhexaysa dhinacyada iyo isbariwaa ka taagan xaaladda Galmudug. Ayaa maanta mar qura waxaa la arkay iyagoo garbaha is haysta, islamarkaana masjidka madaxtooyada ku wada tukanaya, isla qoslaaya, kadib markii salaada laga baxana toos isu raacay ilaa Villa Soomaaliya tegay, kadibna halkaa kulan kooban oo warbaahinta kelibya looga soo duubay ay kasoo wada muuqdeen. Ilaa iyo hadda go'aano cadcad oo ku saabsan shirka ay yeesheen lama hayo, laakiin xogaha ku dhow shirkaas ayaa sheegaya in agaasimo Mahad Salaad u tanaasulay musharax Liibaan Shuluq, waxaana hadda ama goordhow la qaban doonaa kulan labadooda lagu heshiisiinayo. Intaa kadibna xisbiga JSP ayaa waa yacni ka tashanaya sidii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay uga bixi lahaayeen xayndaabka Galmudug. Yacni waxay u muuqataa in hadda xal loo helay ficiladii iyo sidoo kale tabashooyinkii Mahad Salaad, maadaama markii hore isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isku afgaran la'aayeen nidaamka iyo sida loo wajahayo in Qoorqoor meesha laga saaray, Liibaan Shuluqna la geeyo. Hadda waa aqbalaa la leeyahay, laakiin xogahaas ma aha 100%, waxbaa ka soo laaban kara, isbedelaa ku imaan kara. Mahad Salaad oo go'aankan ka duwan la soo baxana waa la arki karaa, laakiin in muuqaalkan maanta la arkay iyo in xogtan ay soo baxdo waa wax aada isugu dhow marka la fiiriyo. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa, wixii ka soo kordhana waan isla arki doonaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, Galmudug si gaara caasimadda Dhuusamareeb waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale waa diyaargarow ku aadan xaalado dagaal. Markaasaa leeyahay ciidamada halkaa idinkaga muuqda waa ciidamadii ugu badnaa oo kusoo qulqulaya caasimadda Dhuusamareeb, waxaana la leeyahay ciidamadan oo hubaysan ayaa ah kuwa ka amar qaata Liibaan Shuluq, waxaana sida xoguhu ay leeyihiin ay kasoo dhaqaaqeen dhanka yacni usoo dhaqaaqeen goobo badan, iyagoo kusoo wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale in Mahad Salaad uu ogolaaday in dowladdu ay qorshe dagaal ku wajahdo Qoorqoor haddii uu si nabada meesha uga bixi waayo, kadib wadahadaladii maanta iyo sidoo kale muuqaaladii la arkay. Marka saaxiibayaal, ciidamadana Dhuusamareeb xaggooda ayay usoo dhaqaaqeen ayaa la leeyahay, waxayna ka amar qaataan Liibaan Shuluq. Marka maxay kula tahay arrimahan oo dhan? Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale qodobada kasoo cusboonaada. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii xigtay ee barnaamij wareedkeena waa naga intaa. Intaan ku kulmayno muuqaalkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.